Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Waris Abshir Diiriye, iyo agaasimaha waaxda kormeerka iyo wacyigelinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, Cabdilaahi Maxamed Bile, ayaa maanta kormeer ku tegay xabsiga weyn ee Burco iyo sidoo kale xafiiska maamulka gobolka Togdheer. Ujeedada kulamadan iyo kormeerkan ayaa ahaa dardargelinta howraha ururka xuquuqul insaanka qaranku u qaabilsan yahay, iyagoo u kuurgalayay xaalada maxaabiista, daryeelka iyo caafimaadkoodaba. Taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Baade, ayaa soo dhoweeyey Komishanka Xuquuqul Insaanka oo ay wada shaqayn fiican leeyihiin, kuna ammaanay dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen ka warqabka xaalada maxaabiista.
Maanta waxaan halkan noogu soo booqday jeelka Burco hay-adda xuquuqinsaanka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan soo dhowaynaynaa, kuwaasoo aannu mar kasta ka wada shaqayno danaha guud ee xasaasiga ah iyo howlaha jeelka. Waa soo dhowaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Weris Abshir Diiriye, ayaa ka warbixisay ujeedada kormeerkan.
Waxa weeye, kolleyba saddexdii biloodba mar baanu soo marnaa, muxuu ahaayey, dadkan, muxuu ahaa, xabsiyada, jeelasha, muxuu ahaa, wasaaradaha, wasaaradda caafimaad, wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada. Intaasba waa inta dadka jilicsan, dadka caafimaadka, dadka xidhan, waxaas waa dadkaas oo dhan ayaanu soo marnaa. Waxaanu kala kulannay jeelka weyn ee Burco aad iyo aad dad u fiican oo soo dhoweynta iyo, muxuu ahaaye, nidaamkooda iyo caafimaadkooda iyo intuba aad u fiican yihiin. Aadna waa ugu faraxsannahay. Waa sidii sharcigu ahayd, sidii xaq ahayd, aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna waa kormeerkayagii aanu awalba mari jirnay. Maxaanu saddexdii biloodba mar aanu marno, saddexdaa biloodba wixii aanu eeg, wixii soo kordha iyo wixii, muxuu ahaaye, ka dhaca iyo wixii waxtar ah iyo wixii, muxuu ahaayey, ayaanu eegnaa.
Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalka iyo horumarka ay wadaan Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, kuwaasi oo dalka ka sameeyey warbixinno iyo xogo qaranku mahadiyey. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.